Gabadhan aad aragtaan sawirkeeda waxay ku nooshahay waddamada qurbaha. Muddo 11 sano ah kadib ninkeedii furay ayaa waxay ka codsatay inuu iska cafiyo. Weliba waxay isaga furtay, xoog bay isaga furtay sidii sheegtay. Waxay tiri: "Ninkayga hore qalad ayaan ka galay. Muddo 11 sano kadib ah ayaa waxaan ogaaday waxyaalaha uu iga celin jiray iyo waxyaalaha uu ii diidi jiray inay saxnaayeen oo waddo sax uu ku taagnaa, anigana waddo qaldan aan ku taagnaa." Markii la wareystay, waxaa maxaa waaye layidhi waxaa qaladka ah ka gashay? Waxay tiri: "Ilmaha ayuu mataqaanaa ciibidin jiray, iskuul buu geen jiray, dugsi buu geen jiray, qur-aankuu bari jiray, ilmaha waxyaalaha mataqaanaa anshaxumadu ka ilaalin jiray. Anigana waxaan dhihi jiray ilmahayga free waaro ay iidaa." Ugu dambeyn arrintaas markaan ku heshiin weynay, waan dacweeyey, maxkamad baan ka dacweeyey, waan iska furay, xoog baan iskaga furay, tiri. Muddo marka 11 sana markii ka soo wareegtay, ilmihii uu tarbiyada u ogolaa ana aan diidi jiray ayaa igu soo kala firay oo mataqaanaa waddo qaldan bay qaadeen. Haddana waxaan taaganay, tiri, meel eber ah oo ilmihii gacan kuma hayo, ninkaygina gacan kuma hayo, waan iska fura. Marka waxaan ka codsanahayaa inuu ninkii hore iska cafiyo ama iska kay cafiyo oo mataqaanaa waddadii qaldanayd aan mataqaanaa aniga u horseeday ilmihii ayaan haddana mataqaanaa meel cidla ah kusoo taaganahay. Marka waxaan ka codsanayaa, bay ku leedahay, ninkayga inuu iska kay cafiyo. Niga marka arrinta taagan waxaa weeye ilmaha qurbaha ku nool iyo ilmaha Soomaaliya ku nool, waalidiinta khaasatan aabbaha amarkooda in loo daayaa fiican. Hooyo way fiican tahay, maasha Allah, laakiin marka qaar hooyaasha arrinta camal haddii dhacdo kuma fiicno.
Horta wiilkan dhalinyarada aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ka sheekeynayaa qurbaha, laakiin wiilkan dhalinyarada ma u sheegteenoo ma ogeysiiseen maanta arrintan qurbaha laga sheegto badanaa inay Soomaaliya ka jirto, inay kuwan maanta qurba nacasta ku nool ee Nairobi iyo Kambaale iyo waxaa weye Addis Ababa meelaha ku nool inay maanta sidaa iyagana ay yihiin, ee weliba aabbaha maanta jiro inuusan ahayn aabbo haysto full respect oo weliba yani xishmad la xishmeynayo oo ka helayo yani waxaa weeye ilmihii asaga u dhalay iyo sidoo kale xaaskiisa inaysan ahayn. Horta wiilkan dhalinyarada ma ogyahay? Ma u sheegteense? Horta gabadhaas ma qaldamo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday qaldantoy tiri waan qaldamay, ninkaygii baan leeyahay iska kay cafi, oo waxyaabihii aan ku kala tagnay sababteeda maanta anigaa eedayo oo weliba yani waxaa weye dhibteeda maanta marayo haddii ay leedahay, horta waxay dareentay qaladkeeda. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka intuu qaldamo kadib qaladkiisa kasoo laabto. Waayo haddii aad qaldanto, qaladkaada aad fahanto, waxay yani ka micno tahay inaad leedahay waan qaldamay, ha la iska kay cafiyo. Marka taasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu jeclaanayaa. Qof bini aadan ahaana waxaad yani u muuqataa qof qaladkiisa uu garawsanayo. Marka gabadha iyada hadda arrintan ay sheegtay waa arrin maanta inta badan ay waalidiinta u badan yihiin. Weliba haddaan si kale u dhigo, hablaheenna Soomaaliyeed maanta lagama karo naa wiilkan aan tarbiyeeya, lagama karo wiilkan mise gabadhan aan la hadlo. Maanta ma isweydiisaa mararka qaar gabdhaha niikinayo, gabdhaha isqaaqaawinayo? Hadaayita dhow Facebook anoo sa u galay, gabar baan arkaya muuqaalkeeda aad loo wareejinaya. Gabar intay naasareeb soo xiratay, inta naasihii sa u banaysatay, maryo yani waxaa weye butterfly camal ah oo weliba yani waxaa weye yani farqa farqa leh ayadoo soo xirato bartanka laamiga Muqdisho dhexdiisa, waa laamiga wadnaha dhexdiisa, ayadoo waxaa arkayay intay saa isku qaawisay, yani mootayaashii mootaalayaashii ay leeyihiin naa maxaa kugu dhacay, ay yani waddada saa umaray isku xaragoonayso, mid kalena uu ka duubayo, mid ardaalo duyuus ah ayaa ka duubayo. Marka ma is weydiisaa dadkan aa waalidkoodii? Dadkan waalidkoodii way joogaan, laakiin hooyadii dhashaa waxay garowsatoo tiri ilmaha ii dhaaf. Ilmihii markii lagu dhaafo si xagga seed yeeli adig, anigu waxaan rabaa ilmaha siday ayaga doonaa inay u dhaqmaan. Waxay maqleen kuwan weliba qurbaha ku nool, waxay maqleen gaaladii, waxay ka dhegaysteen ilmaha markuu yar yahay waxaa loo dhaafaa isaga wuxuu jecel yahay. Hadda waddanka Jabaan iyo kolley waxaan u malaya waddamadan kale oo yani waxaa weeye aan u malayn kolley inay qaar kamid a Ashiyada kamid yihiin, yaa waxaan maqlay in yani ilmaha markuu yar yahay, ilmaha 2 jir markuu wuxuu ku dhagaa loo dhaafaa. Hadday gabadha ilmaha markay yar tahay ay tiraahdo jirkayaan ka ganacsanaya, ilmaha yarka wuxuu ku yiri loo dhaafaa. Macnaha waa qaacidooyin ay isticmaaleen ay kamid tahay. Hadday gabadha maanta ay tiraahdo mise wiilka uu yidhaahdo dhaqan xumaan samaynaya, mise waxaan noqonayaa makaanigaa noqonaya, mise waxaa weye waxaan noqonayaa qof yani electronic ah, waxaan noqonayaa kan hadduu yidhahdo, waxaasa loo dhaafa, waxbarasho kale lama geenayo. Wuxuu asaga jeclaado hoobkiisa ah ayaa la leeyahay ayaa ku dhaqaaqay, ha loo dhaafo. Marka annagaa maanta sidaa noqonay. Wiilka hadda qurbaha oo wuxuu ka hadlayaa awood ay jirto, la isdacweynayo, aabbaha hadduu juu dhaawo laleeyahay xabsigii maan ku geeyaa, maya aamus, yani waxaa weye talada anaa gooyo, saan doonaan ka yeelaa ciyaalka, meeshaan doonaan ula dhaqaaqaya, adi waxba kaama gelin.
Kuwaa muxuu ka sheegayaa? Kuwa yani waxba lagu haystaabo, yani rakaatay ku jiraan. Kuwa maanta Muqdisho joogo gabdhahooda oo ay daawanay kama hadli karaan, ju uma dhihi karaan. Waayo, sababtu waa maxay? Maalmaanta waxaa soo baxday, walaal macaan, inaan wada joogno ma rabtaa? Kuwa haddii waxaa leeyahay inaan wada joogno ma rabtaa? Haa, ilmahayga iga leexo. Naa ilmaha ani soo kulma dhalin, weliba soo ani maaha dhiiggii dhacaankood waxay yihiin. Adiga 9 bilood isugooda xanuunka aad ku soo waday xitaa ogama baqaysid miyaa inaa aakhira waxaa weeye marka ayada ay naarta ku arooraan? Yani waxaa markaa la yidhaahdo way maryaheeba tuurayaanbu. Heblaaye maad arkin miyaa gabadheeda? Hee, Soomaali wax dilan wuxuu yahay, weliba hableena Soomaali wax dila, hooyooyinkeena wuxuu yahay, ilmo reer kale waxay u maleeyaan inay ilmahooda ay ka reebayaan facooda. Waxay leeyihiin, ma facooda ilmaha iga reebaysaa? Waxaa arkaysaa markiiba in la siinayo ilmaha laleeyahay xuquuq uusan lahayn cunuga, in yacni dusha laga saaray oo laleeyahay, aabba, hooyo, xuquuqdan adaa iskale, saa doonta yeel. Ilmihii marka fasahaad iyo wuxuu ku dhaqmayaa waxaanan meesha oolin oo marka ayada aanba jirin buu ku dhaqmayaa. Marka inta badan fasahaadka waxa keenan wax kale maaha, waxa weeyaan in ilmaha la siiyo xorriyad uusan cunuga mise waxaa weeye ilmaha marka ayada yani isaga ka badantiisa. Xorriyaddu ilmaha hadday ka badato, wuxuu ku dhaqmayaa wax walboo shaydaanku ugu warramo. Shaydaan maanta waad ogtihiin wuxuu ku sheekeeyo, wuxuu ku warramo, noocadiisa waxa uu yahay shaydaanku waad ogtihiin. Shaydaanna hadda kolley waxa weye aayad Qur'aan buu Ilaahi subxaana watacaala yani waxaa weeye uu ku soo arooriyeyo oo uu leeyahay, midig baan ka marayaa, bidix baan ka marayaa, gadaal baan ka marayaa, hor baan ka marayaa. Uu leeyahay yani waxaa weeye haddee si walboo naarta ay ku tegi karaan ayaan marka ayada yani waxaa weye samaynaya. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay wuxuu yahay sheekada aan kusoo koobaya waalidiinta qurbaha ku nool, waxaan leeyahay ilmaha waa la wada dhalay. Hooyada iyo aabbaha ilmaha way wada dhaleen. Hooyo keliya ilmaha ma dhalin, aabbo keliya ilmaha ma dhalin. Maanta waan ognahay waxaan Ilaahay subxana watacaala wuxuu u abuuray in ilmahan waxaa weeye muxuu ahaaye taladeeda laisla leeyahay, weliba khaasatan aabbaha inuu yahay reerka ninka rijaalka ah oo maanta talada reerka inuu asaga hayo. Nimanka qaar waxaa arkaysa maanta reerkooda aan ka goon karin xitaa talo. Maanta waxaa arkaysa xaaskiisa markii maanta yani waxaa weye cunug u dhala laga soo dacwoodo ee reerka dadka kasoo dacwoodaan, waxaa arkaysaa inuu leeyahay, haye bal anaa canaananahay, soco. Haye ay leedahay islaantii, anaa canaanan ah. Markii reerka ka tagaan, war ilmaha iga canaanan, iga leexo. War haddii ilmaha iga canaanan ma ilmaha soo ani kulama dhalin, ilmaha soo ani dhinac kama dhalin, adi dhinac baad ka dhashay, ani dhinac baan ka dhalay. Nin waxaa arkaysaa wallahi ragga qaar oo Soomaaliyeed waxaa arkaysaa oo cunugiis aan jug u dhihi karin, aan la hadli karin bu. Kuwa qurbaha joogo, ninkan maanta ka hadlaya, wiilkan dhalinyarada qurbaha kuwa joogo waa kuwa la haystayaal ah. Niman waxaa weeye laleeyahay sharcigan yani waxaa weye isla tiigsanayna. Marka gabadhaa yarta ah waxay garowsatay dembi maanta kuwo badanoo maanta ay kuwo badanoo ay ku dhacayaan inay ka joogsadaan loo baahan yahay. Kuwa maanta xaasaska ah ee weliba mar walbaba yani waxaa weye u dhaqmayo sidii wuxuushtii oo kale ee ilmaha inay ayaga dhaleen oo kale keliya iska dhigayo ayaa macnaha waxaa weye taladan ay anfacaysaa, oo weliba aan leenahay taladan iyada ah idinkii idin wanaagsan tahay, oo waayo taladan waxay kugu anfacaysaa ilmaha keligaa maadan dhalin. Aabbihii hadda gabadha ayada iska furtay ee weliba ku kala tageen ilmihii dartood, ilmihii maanta waxay leedahay anaa eedayo, anaa maanta yani waxa weye ciqaabti marayo, anaa yani dhib igu hayaan. Asaga dhib kuma hayaan maanta. Isaga maanta waalidka hadda aabbahaas haddii la yidhahdo ilmihii baan kuu keenayaa ee adiga haya, muxuu leeyahay? Ma haya aniga, waxa weeye meeshaa doonta la aad. Marka waa wax laga wanaagsan yahay hooyadu inay noqoto qof yani waxaa weeye ilmihii ninkii lala dhalay inay cabiid ka dhigto, weliba yani ciyaalka inuusan dhalin oo kale inay kasoo qaadayso. Muuqaalka inaan baan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, laadaan kaaga tegayaa wixii afkaartaada inoo muhiim. Muuqaalka intaan mid xig kulmi doono, maqal dheer gaarsiiye.